Kan cuqdadu hayso ee Ronaldo ee sidii Soomaalida odhanaya, adigu wadi xanaaqsanta kaaga soo Soomaalida ahaan jiro sir ninkaas. Adiga ciil baan kuu qabaa ku oranaya ninkaas. Haddii laga saaro ninka la dhahdo Ronaldo, la fadhiisiiyo, dee kooxda la dhahdo ama qaranka la dhahdo Portugiiska, dee guul bay gaari lahay maan aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay Ronaldo iyo Messi inay sharafta ugu weyn uu haysta Ronaldo uu yahay in Messi la barbar dhigo. Horta ilmadu waa caado, ilmadu waa iska caado oo odagu waa iska ooyin jiray weligiiba.
Qabsaday.
Iskala qabsaday, haa. 41 jir baa tahay, ma umaleynsan ciyaaraha ka fadhiisanayso wadan cebti buu yiri, wejigaygaa ku dhibaya. Wallahi, ciyaalka reer iskuulka ayaad muddaa.
Wahagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan fanaan Mustafa Dollar. Markaan fanka waxaan ka imananaa, waxaan tegaynaa qaybta ciyaaraha. Soo dhow, waxaa socdaa koobkii adduunka. Xalay Ronaldo hadhay, caawa Messi baa ciyaaraya. Bal horta labadaa xidig si weyn baa la isku barbardhigaa, bal taageernimadaada adiga.
Horta Abubakarow, aad baan ku salaamayaa. Labada ciyaartooy waa la isbarbar dhigaa, horan ciyaartooyba ciyaartooy la barbar dhigaa. Ronaldo waxaa la barbar dhigaa Messi. Laba ciyaartooy isu dhigmana maaha. Inkastoo taageerayaasha Ronaldo aad u badan yihiin, hadalkaygana ka cadhan doonaan, laakiin dee runta waa biyo kama dhibcaan. Marka waxaan leeyahay iska sax hadalka oo ah laba ciyaartooy baa la isbarbar dhigaa, ee waxaad tidhaahdaa ciyaartooyga weyn ee la barbar dhigo Cabdi Adduunyo.
Cabdi Adduunyo.
Cabdinuur xataa waa magac fiican, may Cabdi Adduunyo la dhaa ninkan.
Bal markaa waxaa tahay taageero weyn oo Messi ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan cuqdadu hayso ee Ronaldo ee sidii Soomaalida odhanaya, adigu wadi xanaaqsanta kaaga soo Soomaalida ahaan jiro sir ninkaas. Adiga ciil baan kuu qabaa ku oranaya ninkaas. Marka inkastuu dee waayo fiican soo qaatay oo dee nin la dhayalsan kara aanu ahayn, haddana yeelkeedii dee waynu camiraynaa oo waxaan leenahay dee nasiibkaaga halka ku saaci ku dhigay.
Xalay koley dhammaadka ciyaartaa laga dhaliyey, isagoo ilmeeni ka baxay. Maxaa la odhan karaa Ronaldo koobkan adduunka aad baa loo dhaliishiisu u badneeday, muxuu kaga duwayey koobabkii hore?
Horta ilmadu waa caado, ilmadu waa iska caado oo odagu waa iska ooyin jiray weligiiba.
Qabsaday.
Iskala qabsaday, haa. Annaguna haddaan nahay taageerayaasha Lionel Messi, kalsooni badan baan qabnaa. Ciidan caawa la ciyaarana de waa Masar. De Masarna waad u malaynaysa, uma malaynayo inay magaranaysa iska kaa celin karto. Marka dee Ronaldo waxaan leeyahay iyo taageerayaashiisaba, kulle cadho meesha dhiikarkii halka ku dambeeyay marayaan, laakiin waxaan leeyahay dee waa qaata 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 baan leeyahay. Haye.
Kolley Neymar baa macasalaameeyey koobka, Ronaldo ku xigay. Caawa Messi meesha si weyn lagu hayo, taageerayaashii Ronaldo gabadh weyn bay dhiganaya. Messi hadduu raaca ka waran?
Horta laba sawir waxaan arkay, saddex sawir lasoo barbar dhigayo, laba ooynayaan, Messina ku xiga moogta. Ninka la dhaha Neymar waa player iyo johorad ka faa'iidaysan weyday waqtigiisuu noqday ninkaasi. Maalintuu PSG tegay buu ninkaasi noloshiisa iyo mustaqbalkiisu uu god ku riday. Marka waxaan leeyahay ninkaas marka horeba rajo badan lagama filayn, iska dhaawac luu ahaa, inkastoo xidig uu khatar ahaa, laakiin Messi sanadkan u malayn maaya koobka xataa in laga qaaday, u malayn maayo anigu.
Bal hadduu soo laabto Ronaldo ka waran 2030-ka, anytime buu isbedeli karaa?
Waan ogay badda inuu soo laabanayo, madaxa ugu isagu moogtahay, anaa laga reebiya buu oranaya, ama meeshaan laga reebi, meeshaan leeyahay. Waan ogay inuu soo laabanayo, laakiin sidiisa caadiga iska dhex istaago, dhib male. Anigu waan hubaa inuu soo laabanayo. Habeenka dhowtu qaar ku haystay oo lagu lahaa wariyaashu, 41 jir baa tahay, ma umaleynsan ciyaaraha ka fadhiisanayso wadan cebti buu yiri, wejigaygaa ku dhibaya. Wallahi, ciyaalka reer iskuulka ayaad muddaa.
Ma la odhan karaa isagu garab buu waayo, u dadaalay xulka Portugal buu sida Messi Argentina u garab istaagto ayuu Portugal garab uga waayey?
De horta garab maaha. Ninka la dhahdo Ronaldo kooxda muxuu kusoo kordhinaya meesha taalla? Messi waa Argentine, hadduu Messi fadhiyo Argentine laba kubada isu dhiibi maayaan, laakiin Ronaldo hadduu fadhiyo muxuu Argentine ka Portugiiska la maqanyay? Su-aasha la rabay in la isweydiiyo waa taa. Haddii Ronaldo meesha laga saaro, waxaan aaminsanaa in 100% xalay weliba bedel 100% uu lahaa in la bedelo ninkaas. Haddii laga saaro ninka la dhahdo Ronaldo, la fadhiisiiyo, dee kooxda la dhahdo ama qaranka la dhahdo Portugiiska dee guul bay gaari lahay maan aaminsanay. Laakiin haddii Messi la caawa la fadhiisiiyo, laba kubado isu dhiibi maysa Argentina.
Ugu dambeyn fariinta diraysaa maxay tahay taageerayaasha Ronaldo caawa ka hadhay koobka?
Horta taageerayaasha Ronaldo horta waa niman aad iyo aad u cadho badan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, idinka sharaf waxa idin ah in Ronaldo la barbar dhigo Messi, intaa ku seexda. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay Ronaldo iyo Messi Inay sharafta ugu weyn uu haysta Ronaldo uu yahay in Messi la barbar dhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.